Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta Ciidul Adxaga oo ah maalin ku weyn ummadda Islaamka. Shacabka magaalada Kismaayo aan mikrofonka warbaahinta STN la dhex qaadna ayaana la wadaaga dareenkooda ku aadan maalinta Ciidul Adxaga.
Anigoo Cabdiweli, waxaan leeyahay bulshooyinta ciid wanaagsan. Berri maanta annagoo si wanaagsan u dhargadaynano. Marka waxaan leeyahay reer Kismaayo ciid wanaagsan. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, si wanaagsan ciida, ciidan ciidada khayr insha Allah Ilaah nagu gaarsiiyo.
Surwaalka hadee waa $8.50, $9. Maasha Allah, walaa qiimaheeni nolol wanaagsan ku noolnahay, maasha Allah. Insha Allah Ilaahay nagama qaado Kismaayo.
STN halkaan aan isu diyaarinay si naftiisa inuu la qaybsada ee bulshada ee ciidda barakeysan oo ku aadan berri. Ilaahay dinin gaarsiiya insha Allah oo magaalada Kismaayo. Annagoo maanta isu diyaarinayna ciidihii oweyn ee loo yaqaan Islaamka muslimiinta meel kasta oo joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa Carwo Dayax iyo TV SN. Anigoo ah Siyaad Maxamed Cumar, waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan leeyahay.
Ciidan alaabo ama badaaco wanaagsan baa u keenay macaamiisha oo ugu horeyso dadkaas arkaysaan gadaasheeda oo isku joogyada dhalinyarada aad u xiiseyn iyo dhaqanka. Waxaan u keenay kabo, waxaan u keenay saraawiil, waxaan u keenay shaarar, waxaan u keenay funaanado, waxaan u keenay khamiisyadii ugu dambeeyey. Marka dhar wanaagsan baan u keenay. Ciiddii hore corona jiray, xoogaa adeega isku socodka gaadiidka diyaaradaha iyo xitaa waa adkay, laakiin haddeer waxaa moodaa alxamdulilah gaadiidka iyo isku socodka waa wanaagsan yahay, inkastoo dadka macaamiisha ay xoogaa dhaqaal ka cabanaa, haddana alxamdulilah.
Waxaan nahay dad u heelaan mar kasta inay shacabkooda u adeegaan ee bulshadooda. Ilaa diyaar garowga ciidan ku jirnaa. Inkastoo ciidan ay tahay ciiddii hilibka, haddana macmacaanka iyo waxyaalaha laga maarmo. Muhiimadda waxaa siinaynaa sida customerka usoo dhaweyno, waxay rabaan dalbkooda u siino. Haddana ilaa hadda xalay ilaa saak ilaa shalay waan diyaar garooweynay, waan diyaarinay shushumow, lado, loos, toorto. Qof kasta wuxuu rabo macmacaan waa diyaar. Waxaan leenahay farxad kuwada ciida ummadda Islaamka meel kastaa joogtaan. Calow Baazinta markas diyaar waxay u tahay customerkeeda iyo dadkooda iyo bulshadooda Soomaalidooda inay u adeegaan.
Hala ciido, hala farxo, carruurtaa laga farxiyo, laakiin haddana taasay tahay aynu ummadda Soomaaliyeed haddanahay aan ku darsanno mas-uuliyad, waayo cudurkii gaarta qabay ee caalamka afeeyey aan muslimiin lahayn, aan isagu ciid aqoonin, rabbi rag aqoonin, mar labaad buu soo laba kacleeyey. Hala ciido, haddana mas-uuliyad ha lagu daro oo sida laysaga ilaalin karaa laysaga ilaaliyo. Yaan neefafku la qalanin, nin kastoo neef qashiya, nin kastoo aan qalanin ba ha laysu yeedho oo maalintii laysu kaalmeynaya ha laysu kaalmeeyo, sabta ha laysugu yeedho, dadka ha la casuumo, meel kastoo isugu casuumtaanna ha la sameeyo.
Maxamed Ibraahim Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.